Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa muuqaaladii taxanaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay waxa loo yaqaana periodic table ama kalgalka curiyayaasha ee xogo la xiriira muuqaaladii aynu kusoo gudbinaynay. Kani waa muuqaalka labaad. Waxayna markaasi ama waxaan uga hadli doonaa waa sida aad titlekaba markaa kusoo aragtay, waa groups of the periodic table. Waxaan horey usoo qaadanay in periodic tableka uu leeyahay period number iyo sidoo kale group inuu leeyahay. Periodka waxaan soo sheegnay inay yihiin 7 inay yihiin ayaan soo sheegnay, halka groupkana inay yihiin 18 ayaan markaas soo sheegnay. Marka groupiska 18-ka ah waxay leeyihiin magacyo ayay leeyihiin. Magacyada groupiskaas ayaan markaasi muuqaalkan aynu kaga hadli doonaa. Waxaan filaa muuqaalkii hore in si fiican loo fahmay. Haddii markaasi meel aad fahmi weysay ay jiraan, waxaad igala soo hadli kartaa WhatsApp, sidoo kale Telegram ama qeybta commentiga ayaad markaasi nagala wadaagi kartaa. Aan gudaha ugala marka 18-ka group ee ku jira kalgalka curiyayaasha waxay leeyihiin magacyo gaar ah. Haddii aynu ku horumarno group one oo kale, waxaa lagu magacaabaa maxay? Alkali metals ayaa markaas la yidhahdaa. Group one-ka alkali metals ayaa markaa la yidhahdaa. Group two oo kale ayagu waxaa markaasi lagu magacaabaa alkaline earth metals ayaa markaa la yidhahdaa, oo group two way. Ama group three haddaan sii aadno ilaa group 12, waxaa markaasi ay leeyihiin, yani waxa waaye magac guud ayaa markaasi la isku dhahaa, oo waxaa markaasi la yiraahdaa dhammaan groupiskaasi waxaa la yidhahdaa maxay? Waxa loo yaqaano maxay? Transitional metals ayaa la yidhahdaa. Group one oo kale waa alkali metals ama metals. Group two oo kale waa alkali earth metals. Group three ilaa iyo group 12 transitional metals ayaa la yidhahdaa. Haddana magacyo iisay leeyihiin. Group four oo kale waxaa la yidhahdaa titanium family, ilan waxa waaye waxaa loogu magac daray. Group three haddaan ka bilaabo dheh, group three waxaa la yidhahdaa scandium family, maadaama isaga uu ka bilowdo bahda oo scandium. Kan four oo kale waxaa la yidhahdaa titanium family. Group five oo kale waxaa la yidhahdaa vanadium family ayaa markaa la yidhahdaa. Group six oo kale waxaa la yidhahdaa chromium family. Seven sidoo kale waxaa la yidhahdaa manganese family ayaa markaa la yidhahdaa. Group eight oo groupka sideedaad ama kooxda sideedaad waa iron family ayaa markaa la yidhahdaa. Groupka sagaalaad oo kale waxaa la yidhahdaa cobalt family. Groupka 10aad oo kale waxaa la yidhahdaa waa nickel family. Groupka 11aad oo kale waxaa markaas la yidhahdaa copper family. Groupka 12aad waxaa markaas la yidhahdaa zinc family. Marka laga soo bilaabo groupka saddexaad oo scandium family ah ilaa laga yimaado maxay groupka 12aad oo markaas zinc family ah, waxaa laysku dhahaa maxay? Waxa loo yaqaan maxay? Transitional metals ayaa markaa la yidhahdaa. Group 13 oo kale boron family ayaa markaa la yidhahdaa. Group 14 ama 14 ayagu waxaa la yidhahdaa waa carbon family ayaa markaa la yidhahdaa. Group 15 oo kale waxaa la yidhahdaa pnictogens ayaa markaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaana group 15. Group 16 waxaa markaas la yidhahdaa calo waxa loo yaqaano chalcogens. Group 17 waxaa markaas la yidhahdaa halogens, halka groupka 18aadne oo sidoo kale aan ugu yeernay maxay group zero aan ugu yeernayna isagana loogu yeera maxay noble gases. Marka waxaan filaa 18-ka group magacyadooda in markaasi si fiican loo fahmay, ilan magacyada groupiska waay. Muuqaalkeenana intaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.